Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan hambalyo u diraynaa, taageeraynaana, una sheegaynaa inaan garab taagannahay. Insha Allah, beesha Carab Soomaali waa beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, taariikh dheerna leh. Waxba hadda taariikhdeeda hadda kuma sheegayno, Soomaaliya dhan way og tahay. Marka madaxweynaha waxaan ka rajaynayaa inuuna siin doono maxay ahaydtay mansabkii iyo aan ku lahayn dowladda ku lahayn inuuna siin doono insha Allah. Waxaan kaloo salaamayaa ama hambalyo u dirayaa iyo taageeraba labadaba xildhibaankeena beesha Carab Soomaali lagu mateli doona 4ta sane soo socota insha Allah ayaa ka badanba, mudane Cabdikariin. Waxaan leeyahay hambalyo mudane, soo dhawow, waan ku garab taagannahay, garbahaagaan nahay, keligaa ma shaqayn doontida, waan kula shaqayn doonaa insha Allah. Haddaan nahay gabdhaha dhalinyarada beesha Carab Soomaali, insha Allah waan ku garab taagnaanaynaa. Maxay ahatay, aad iyo aad waxaan halkan doonayaa aan uga faa'iidaysto beesha Carab Soomaali. Gabdhuhu aad bay ugu dhib qabaan, maxay tahay, xagga siyaasad hadday noqoto, siyaasadda gabdhaha in laga taageero. 30kii sane lasoo dhaafay Soomaali waxa badbaadiyey waa gabdho. Gabdhaha in la dhayalsado maahan, gabdhaha in la dhayalsado maahan. Gabdhu way ka daacadsan yihiin ragga, way ka karti badan yihiin. Ma odhan karno wiilashu waa wiilasheedii, wax kas yacni way qaban karaan, laakiin gabdhahana waxay ku leeyihiin, maxay ahaatay, wax way qaban karaan, wax kasta way qaban karaan oo rag wiilku qaban karo gabadhuna way qaban kartaa. Waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto Carab, gabdhaha taageeraan, siyaasadda ku taageeraan. Shaqada dowladdu xildhibaan oo keliya maahana, way sal ballaadhan tahay. Marka gabdhaha laftigooda kor ha isu soo qaadaan oo maxay tahay ha ismuujiyaan. Waxa weeyaan cid ma garanaysa kula soo doonanaysa ma lahan. Waa inaad adigu kartidaada muujiso, waa inaad adigu muujisid inaad waxa ninku qaban karo aad qaban kartid, adiguna qabatid, waad qaban kartaa. Maskaxiyan ma aha in lagu bahdilo, waad qaban kartaa, weliba waa laga yaabaa inaad ka karti badatid oo waxaanu soo qaban kartid. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa gabdhahana insha Allah inay siyaasadda kusoo biiri doonaan, kole in badan way ku jirtaaye. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddiga heer federaal, salaam baan halkan ka salaamayaa, iyo xildhibaankeena. Xildhibaan soo dhawow, Cabdikariin Xuseen, soo dhawow walaalo. Insha Allah waa idin wada salaamayaa dhammaantiin.